Oo itaabsi waa astaanta. Waay, qodob aad u dhib badan oo dadka aanay wada fahmin ayaan rabaa inaan kuu galo. Marka qodobkaasi waxaa weeye gobolka Gedo. Dhegaha waxyar ee amaahi, ha degdegin ilaa jeerkaad ogeyd afkii juumuu qabine ammaantaadu ku jiray. Inaad ila joogtid baan, inaad ila joogtid baan adduunka u jeceelahee, jaxaygiyey jawharadiyey, halkaad jirtaa iga fogaa. Waay, ku naso intaasi, wadnaha ha kuu yaro dego. Gobolka Gedo sirtiisi kama dambaystaan ku siinayaa, inkastoo qariiradda koonfurta Soomaaliya laga damacsan yahay cashar dheer aan ku siiyey. Gedo musiibada ka soo socota oo ka taagan ayaan kuu kala dhigdhigayaa. Sirta oo dhan haddaa fahamtid, macnihii meesha loo socdo waad og tahay. Qariiraddan kuu jeexaya. Walaalayaalow, gobolka Gedo waxaa lagu tartamayey Buulo Xaawo iyo Garbahaarey markii hore, siyaasadda Villa Soomaaliya oo isku daaban Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waaye, Garbahaarey maxay ka rabeen iyo Buulo Xaawo? Buulo Xaawo yacni Kismaayo duulaanka ka soo baxaaya, meesha uu soo geli karo, gobolka uu ka soo geli karay u arkaayeen istraatiiji ahaan, laakiin meesha ay bartilmaameedsanayeen wuxuu ahaa Garbahaarey oo ah xarunta gobolka Gedo. Garbahaarey oo hadda ay degan yihiin Mareexaanka, oo Garbahaarey macnihi Digil Mirifle ma degana hadda, laakiin waa xaruntii gobolka. Gobolkana waa laisla leeyahay, Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan ayaa majority number one, Digil iyo Mirifle. Waay, Garbahaarey maxay ka rabeen ay ugu mintidaayeen nimankan? Waxay ugu mintidaayeen Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaa wuxuu doonayey sida Xasan uu rabay. Waayo, Xamse kursigan in laga qaado iska bax way adag tahay. Si kursiga Xamse looga qaado, horta in Xamse madaxweynaha Jubbaland laga dhigo. Madaxweynaha Jubbaland hadda waa Axmed Madoobe, ilan waa tan Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa Jubbaland hadda madaxweyne male, doorashadeedu waa in lagu noqdaa, Axmed Madoobe waa inuu macnihii ogolaadaa. Waa tii ayaan dhoweyd Jubbaland dhismaheeda dib in loogu noqdo shirkii golaha wadatashiga qaran oo xataa Firdhiye uu wax ka seexay, Xamar lagu qabanayay inta doonta la saaran oo isku xisbiga yihiin Xasan. Waa taad waa in dib loogu noqdo marka la lahaa. Waxay rabeen Garbahaarey in doorasho lagu qabto, one man one vote mania midaan ka hadlayno, doorashada kala saar. Maamulka Jubbaland oo mar la damcay Bu'aale in la keeno, marna Kismaayo lagu weeraro, Gaboose ii la diray, ayaa qorshaha wuxuu yahay gobolka Gedo in lagu doorto madaxweynaha Jubbaland, loona doorto nin la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre marka Gedo lagu doorto, madaxweynaha Jubbaland uu noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in kursiga ra-iisul wasaaraha uu ku gorgortamo kuna gato 2 sano oo extension ah. Sidee buu ugu gadanayaa? Tusaale meel yarankaa tusaa. Haddii Xamse Cabdi Barre maamul uu madaxweynaha Jubbaland madaxweyne ka yahay Garbahaarey lagu dhiso, Axmed Madoobena madaxweyne uu ka yahay Kismaayo, maxaa soo baxaya? Laba madaxweyne, madaxweynaha Jubbaland ee xaqa ah ay dhahayaan iyaga markaasi, kan macnihii xaqa ah ee Geda lagu doortay iyo kan ma arkayse macnihii baadilka ah Kismaayo macnihii xoogga ku jooga. Marka laba madaxweyne hadday timaado, dood waxaa imaanaysa markaasi Xasan Sheekh Maxamuud in uu Axmed Madoobe ku cadaadiyo inuu dhaho: waayahay, maamulkan hadda Gede lagu doortay waa kaa baabi'inaya, ya macnihii wax iga gado, kala gadasho ma taqaanaa? Waxaan rabaa inaad camiil ii noqotid, sida Lafta Gareen oo kale, sida Qoorqoor oo kale, sida ma arkayse macnihii Guudlaawe oo kale. Camiil inaa ii noqotid, haddii aan Puntland weerarayo inaa igu raacdid, 2 sano oo extension aan u baahanahay inaa igala shaqaysid oo macnihii aad booska soo fariisatid, aa ii buuxisid. Hadda ma fahmaysaa? Hadhowdiina ma arkayse macnihii Inaan dalkan sii xukumo, inaa igu taageertid, aniga inaa i hoos timaadid. Laakiin ujeedkiisa waxaa weeye inuu kursigaasi 2da sano extensionka uu kaga gato, hadhowdiina uu u dhameeyo Axmed Madoobaha nafsadiisii. Xamsena haddii dhiilkaasi Axmed Madoobe uu la qaato, waxaa weeye meeshuu ka baxaya oo adigu iska fadhiisaa le awalba waa la geeyey, maamulkiisii wax kama jiraan waa. Okay, Xamse marka meesha laga qaado, yaa kaleetoo rabaa inuu ku bedelo? Laba qof. Kow, tartanna wuu jiraa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo caalamkan xoogaho galgalkiisu ku fiican yahay, Majeerteen Bahdi Rooble u dhashay, inuu meeshaasi keeno, 2da sano extensionka uu kala shaqeeyo. Siciid Cabdullaahi Deni ayuu la tirsanaya. Siciid Cabdullaahi Deni oo macnihi mandate-ka kasii dhammaanaya ama uu ka dhammaaday inuu gaarsiiyo Puntlandna, Deni uu ka tuuro Xasan oo kursiga saaran, in Deni kursiga laga tuuro, Puntland uu la wareego, Jaalla Majeerteen macnihi sidaa looga takhaluso. Kadibna yaa igu haysta, waxaan rabaan dalka samayn karaa, dastuurka waxaan rabaan ku qori karaa. This is the main point. Horta Cumar Cabdirashiid ayaa isaga macnihii number one u ah ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda Imaaraadka u diray oo 2 sano extension ah iga soo gad oo Deni ha iga qabto macnihii loo diray. Waxaa kaleetoo jira option labaad oo Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay: Xamse marka Garbaharey la geeyo, in ma arkaysa macnihii madaxweyne Jubbaland laga dhigo, booska markuu banneeyo in laga dhigo Mareexaan, haddii tan Cumar Cabdirashiid ay socon weydo. Fahad Yaasiin baa jira isagana oo hadda ma arkaysa macnihii soo galay leenka oo ma arkaysa macnihii Damuljadiid kusoo biiray oo taagan waa in seedigay oo Mareexaan u dhashay lagu magacaabo Taano waa in laga dhigaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka Fahad Yaasiin wuxuu doonayaa in seedigiisii, walaashiisii ninka qaba ee Mareexaanka ah in uu ra-iisul wasaare ka dhigtuu doonayaa ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Haddii ra-iisul wasaare uu noqon waayana Taano, ugu yaraan in wasiirada eeda ah ugu sarreeya dalka in macnihi ra-iisul wasaaraha cusub macnihii xukuumaddiisa uu ka mid noqdo, oo weliba waxgooye mulkiile ah inuu ka dhiguu rabaa. Waaya, intaasoo optiona markuu jiro, marka in Garbaharey doorashada lagu qabto waxaa diiday Mareexaan. Mareexaan way ku kala jabeen. Mareexaanka labay u kala jabeen: qayb Axmed Madoobe taageersan, qayb Axmed Madoobe diidan oo Xasan taageersan, iyo qayb leh Axmed Madoobe waa necebnahay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud aan kasii necebnahay, seen wax yeelnaa? Mareexaankiyaa wareersan kabishi. Mareexaankii marka iyagoo wareersan waxay kasii gadoodeen, sida hadda guddoomiyaha gobolka Gedo oo kale, Shimbir iyo oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan la socday, waxay kasii xanaaqeen markii la yidhi Garbahaarayaa doorasho lagu qaban, haddana nin Ogaadeen ayaa Jubbaland madaxweyne ka noqon. Taasay kasii xanaaqeen. Marka Ogaadeen ka qaad, Ogaadeen u dhiib, Dahabshiil ka qaada, Dahabshiil u dhiib, waali waayo. Laakiin meeshaas markay joogto ayna Digil Mirifle, Digil Miriflihii Ogaadeenkii Mareexaankaba ay kusoo dul degeen, iyagoo xaggay ku dambeeyaan? Jamhuuriyadda Maama Naciimoy intaasay weli ku filan yihiin miyaa? Waa su-aal. Waay, Mareexaankii marka waxay dhaheen: Annagoo nool Garbahaarey inta maamul lagu doorto u sacbino, haddana nin Ogaadeena madaxweyne kama noqonayo. Haddiiba madaxweyne laga noqonayo Gedo, haddaan u dhibaatoonno oo ma arkaysa dhib aan gelayno, waa in nin Mareexaana uu noqdaa. Anuu hadda siraan kuu fashilinayo, maogta xaqiiqada ima ani aada ii dhibsadaan. Okay, Mareexaankii sidaa hadduu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu soo jeediyey: okay, aan ka dhigo ra-iisul wasaaraha nin Mareexaana. Marka Xasan muxuu rabay? Xamse inuu Garbaharey uu ka dhigo Ogaadeen Xamse madaxweynaha Jubbaland, si Axmed Madoobe ugula challenge gareeyo, uu wakti uga gataa dhowdi ama uu u marsiiyo. Ma arkayse Mareexaanow, idinkuna macnihii intaan Xamse macnihii idin keeno, haddana Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaare kama dhigayee. Xasan balambigiisu la soo baxay, wuxuu leeyahay: waxaan idin siinayaa ra-iisul wasaaraha, Xamse booskiisaan idin gelin ee Xamse hala doorto. Okay, Mareexaankii weli way diidan yihiin. Waxay dhaheen maba dhacaysa, Garbaharey laguma qaban kara. Marka qaar mar hadday sidaa dheheen, marka Xamse wuu cabsaday. Wuxuu is yidhi: intaa Garbaharey isu diyaarisid, idaacadda iskeentid, arma hadhowdii ku ceebowdaa. Si marka macnihii uu ugu guulaysan karo Garbaharey, marka ciyaarta waa laga wareejiyey. Meelaha hadda la weerarayaan kuu sheegaya, Garbaharey waa laga wareejiyey.
Buula Xaawo oo Axmed Madoobe kasoo duulaan tegi karo inay xaqiijiyaan. Kadibna ma arkayse Doolow meel ay dhahaan oo ma arkayse macnihii reer Axmed qole ay dhahaan Cabdirashiid Janankan hadda dowladda Soomaaliya ay soo dirsatay, taliyaha sirdoonka iyo nabad sigidda ay usoo magacawday, macnihii jufadiisi meeshay u badan tahay, adigu Lafta Gareen abtiyaashiisii, in meeshaasi lagu qabto doorashada Xamse. Marka Xamse Cabdi Barre macnihii wuxuu u arkay Doolow inay ka dad yar tahay ama ka saxmad yar tahay Garbaharey, meeshaasi in dhowr qof isku aad aadisto o waa la doortay madaxweynaha Jubbaland waa Xamse Cabdi Barre in la dhaho, sidaasuu doonaya. Si Doolow marka doorashada loogu qabto, waxay hadda la xiriireen nimay dhahaan Lafey. Lafaygu Itoobiyana macnihi waa uu ku saf ahaa guddoomiyaha degmada Doolow wey, Mareexaan inuu yahay baan rajaynayaa oo reer Axmed ah, Janan inay isleeyihiin. Haddana wuxuu hoosta kala socdaa Damuljadiid. Marka laba kaaruu ciyaaraya ninka la yidhahdo Lafey oo guddoomiyaha Doolow ah, oo macnihii Itoobiyaanka iyo tiimkan markay ka hor yimaadaan Xasan iyo tiimkiisina, macnihii ma rabo inuu diido, laakiin toosna Janan iyo inuu uga hor yimaado ma rabo. Marka Lafey la xiriireen, waxay dhaheen $5 milyan buu gorgortanka maraya hadda. Lafeyow, $5 milyan horta tii gada ahayd lacagtii Ilaahay baa ka socota, Laascaanood iqarsay noqonaysaa danta laga leeya badana waaye. 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa hadda gorgortanka Lafey loo jooga ah. Idaacadaha idinma sheegin, laakiin anaa hadda kuu sheegahay. Waxaa la leeyahay $5 milyan qaado, noo ogolow in Doolow ma arkayse macnihii annaga aan ugu wareejisid oo dhabarka aa ka toogatid, ma arkayse macnihii Axmed Madoobe iyo tiimkiisi, si Xamse Cabdi Barre meeshaasi loogu dooran karo. Taasaana keentay marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu Etoobiya u safro. Haddaayaan kuu sheegay, wuxuu rabaa Etoobiya inuu aado, uu ka tuugo, u dhaho garoomada gobolka Gedaha la igu bedelo, baddana gala, Baydhabana gacanta i geliya, Garow hubkaasna igu caawiya in Deni macnihi madaxa aad iga garaacdaan. Marka horta macnihii istraatiijiyadda sidaas waaye. Xamse Cabdi Barre ayaa meeshaas madaxweynaha rasmiga lagu dooran raba ah. Xamse hay soo habaarin hadde, sirtan waa bixiyey, markaa shiraysayna waa dhex joogay xogoo macnihii seedigay, maadaama aad tahay oo gabar raxweyna khudbasiro ah ku qabtid. Istakfurla, iskuma ogeyn in la sheego taas, afkayga fudayd badanaa. Soomaaliya hadda may maqlin ya, ha sheegina ra-iisul wasaaraha in gabar khudbasiro u qabo. Aniga inaan sheego uguma talagelin, mana sheegin, ha sheegina. Waxaa laga yaabaa marwada sharafta le ee carruurta noo haysa ee Masar degan, guriga Mahad Salaad Qaahiro ku yaalla ay wada degan yihiin, in la gaarsiiyo. Soomaalida way war badan tahay oo Facebooka ay u geliso gabadhii sideedda carruurta noo haysay, hadhowdii inay carruurta daadisa. Masayrku uu dhib badan, naagaha markay masayraan waxa waa lagu mirqaa oo kalbisbaas in ra-iisul wasaarihii lagu bursadaan ka baqayna in lagu diro maahan. Gabadha yantaarta ah hadda macnihii wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Elai uu noo siiyey ra-iisul wasaaraheenna in ma arkaysa la sheeg sheega maan, ha sheeg sheegina. Soomaalidu way war badan tahay. Kuwa waxaan arkaya TikToka soo fadhiistay maanta dhan, hebel khudbasiro heblaaye ku qabaa, hebel xaaskiisa uu ka qariyey. Ha sheeg sheegina hadda, ha dhihina ra-iisul wasaaraha khudbasiro, tartiib, ha dhihina, ha sheegina. Aniga hadda idinma sheegin. Waayahay, isku dirka joojiya. Macnihii Soomaaliya waa dhib badan tihiin. Ani waa ogahay Soomaalidu waxba ma qarisaba. Niman waaweyn ah idaacadda waxay isoo imaanayeen, ra-iisul wasaaraha naaqud basirow qabaa, raxweynu qabaa, ma og tahay sababta Lafta Gareen hadda isugu dhow yihin? Mataqaana ha seedinimuu ku galay, isku tiim waaye. Xasan xataa maanta raxweynu kaga dhow yahay ay dhahayaan dad waaweyn. Ani waa ogahay, ha dhihina sidaasi, qariya howlahaas ha gelina. Marka isku soo wada duub, waxaan rabaa inaan sheego ra-iisul wasaarihii Soomaaliya inuu isoo habaaro, war ninkan seediga ah muxuu intaan dhibaato seediga xataa waxooga fashil waayo, macnihii dhibuu keenaya. Islaam alloo gabar ogaadina maan qabaa moji, taas waa lagu wareeri karaa. Macnihii wuu idhibsanaya, war ninkaan maxaa kale yaa Ilaahay naga qabta. Kursigii jannada lagu geli lahaa macalinka lagu inkaaru qabaa. Macalinka lugayo adna qudbisire inaa qabtidaan sheegi doona haddii kale. Ani qudbisire maba qabe, ani cidaan ka qarinayo male, naagtaa qabo. Waayahay, ciddii sheegaysa haddaaba qudbisire qabaa la sheego, qudbisire waa xaaraan. Waayahay, qodobkaasi marka aan ka nimaano.
Ra-iisul wasaarihii wixii intaas uu duugduugayay horta meeshaasay ku bajareen. Marka Buulaxa waa hadda xaaladeedan kuu sheegaa. Saacadihii ugu dambeeyey horta Cabdirashiid Janan waxaa la fariistay wixii Mareexaan oo Buulaxa uu joogay. Waxaa lagu yidhi: "Jananow, walaalow, Axmed Madoobe annaga waa necebnahay, laakiin haddana waxaan kasii necebnahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u aragnaa caydiidka nool oo hadda macnihii nagu soo duulay." Yaanga caydiid ma taqaanaa? Caydiidka yar uu nooga dhigaya ninkaas isaga ah waa caydiidka yar, caana nooma shubaayo, halaagga uuna gelinayo waan ujeednaa. Waxaad yeelaysaa walaalow, ma arkayse macnihii meeshaan ka dhamow. Cabdirashiid Janan wuxuu iska soo jaray: "Anigu meeshaanaan fadhinayaa xere UK. Haddaba dagaalkan anaa joojiyey." Waxa uu leeyahay waaya ereyada uu leeyahay: "Dagaalkan anaa joojiyey. Haddaanan anigu rabin inaan joojiyo, dagaalkan wuu socon lahaa. Inta hadda qaxday ilaa iyo hadda macnihi 1000 qofood ama 1000 qoysaa qaxday, macnihi 1000 qofoodaa qaxday, ka badanaa qaxi lahayd. Waxaad yeelaysaan, halkaanaan joogayaa, halkaanaan joogayaa." Markuu leeyahay, hadde maalin walba ciidamou soo degsanaya, ogow ya, uu soo dhuranaya tignika iyo ciidamo, weerar rabaa. "Anigu xabad ma ridaayo, laakiin meesha aan joogo haddii baskoolad ay iga soo dhacdo magaalada Buulaxaawo intay ahaan jirtay waa la iswarsan doonaa. Yacni waa gubayaa," buu yidhi, "dukum daakum ayaan ka dhigayaa." Waa ereyada lafdiga uu yidhi Cabdirashiid Janan. Hadde waa nin ka falmaa Cabdirashiid Janan, nin ma arkaysa macnihii u aabayeelaya maan. Tii lacag ahaydna sida qashin oo kalea loogu soo diraya, ciidanna waa lasoo daabulaya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u sheegay in magaaladaasi ay gubato, dambas ay noqoto, hadda iyo kow in la dhiso. Hadhowdiina markay dambas noqoto, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu dhaho meesha Ogaadeen iyo Mareexaanaan ku dagaalamay. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii Cabdirashiid Janan wuxuu leeyahay waa is soo urursanayaa, waa soo dhuranaya si aan magaaladan u qabsan karo. Qorshahan inuu fuliyo way ka go-an tahay. Ninkan waa lasoo basbaaseeyey, waa lasoo diray, sidii gantaala loo soo tuuray. Inta aan is urursanayana haddii xabad la igu soo rido dukumta, hadduu rabo qofuu dhihi karaa xabad igu soo rid sooma, dadku way is yaqaanaan. Wuxuu dhihi karaa war hodha shan wiil ama afar wiil uu dhihi karaa xabada igu soo tuurtuura si magaalada u gubo. Horta qorshahaasi ayaa yaalla, waa laga soo quustay. Odayaashii Mareexaan way ka soo quusteen. Magaaladii korontada waa laga gooyey, isgaarsiinta way ka go-an tahay oo safaariya la isticmaalaa sidaan ognahay. In yaraa la daaray hadaaye, haddana dibaa loo damiyey ogaalkeenna. Niman waxaa jira sida aanu warka ku hayno oo nagu soo gaaray sirta, qurba joog ah oo magaaladaasi kasoo jeeda oo dalka intay dib ugu soo noqdeen matooro sameeyey, koronto sameeyey. Iyagiina waxaa weeye maamulka Jubbaland kuwa taabacsan ayaa waxay ku dhaheen hala damiyo marka korontada, macnihii si ilan maogtaa korontada haddaan la damin internetkia fududaanaya, yacni xaalad dagaalaa lagu jira, waa dareemi kartaan. Horta gobolka Geda xaaladiisu waa sidaasi, laakiin meesha loo birtumanaayo Garbahaarey, dadka joogow, macnihii saacado ka hor dagaal baa idinku soo socday, laakiin hadda la idinma soo socdo. Laakiin Xasan un fidnadiisii ma idin daynayso, way idin dhibaatayn. Laakiin meesha la rabay doorashada in lagu qabto magaalada Garbahaarey bay ahayd, waa ka badbaadeen. Hadda meesha Xamse Cabdi Barre la raba in lagu doorto waa ma arkayse Doolow. Marka Lafey xaggee buu raaci doonaa? Laba kaaruu wataa hadda, waa reer Axmed. Cabdirashiid Janan iyo tiimkiisina hoosuu kala socdaa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhiiluu kula jiraa. Hadda gorgortanka $5 milyan buu marayaa. Ma arkaysa Itoobiyaankii iyo kuwaana waruu ka dhegaysanaya. Marka labadaba wuu ciyaaraya. Waxaa kuu soo haray marka ciidamadii waa la kala jiidanayaa Buulaxaawe iyo Gado. Tusaale, ciidamadii oo dowladda Soomaaliya ee xere UK ku jiray, Cabdirashiid Janan meesha uu jooga ah, qayb waxay isku dhiibeen Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ah iyo macnihi maamulka Jubbaland. Qayb ciidamada Jubbaland ah iyaguna waxay isku soo dhiibeen dowladda federaalka Soomaaliyeed. Isdhaafsigaasina wuu jiraa. Taana sababteeda waxaa weeye lacago waalan baa jira. War 5,000 qaado, 10,000 qaado, saraakiisha ilaa iyo 70,000 lagu gorgortamaya niyow. Guddoomiyaasha milyan, 2 milyan, 5 milyan dadka garoomada furdaamin kara. Marka ta meeshaasi tii lacag ahayd ayaa socota. Marka anigu waa kuu sheegay, mar kale aan kuugu celin doonaa. Haddii ma arkayse macnihii Jubbaland dowladda federaalka wixii meesha ka joogay indhakorey aanay soo afjarin oo gobolkaas aanay ka saarin, waxaa weeye waa lagu biyo keeni doonaa. Maxaa yeelay ciidamay dhuranayaan, dhaqaalo waalana way isticmaalayaan.
Tii Ilaaha lagu soo farraqayaa, marka ugu dambaysa waa lagu biyo keeni doonaa. Dadkana way gaajaysan yihiin maantay. Maanta qofka $10,000 aa siisid ama $5,000 aa siisid, aad tirahdid dhankayga noqo, waxaa laga yaabaa easy inuu kusoo maro hadduu mas-uul yahay xataa. Marka macnihii gobolka Gedo warkiisi updatekii ugu dambeeyey waa ku siiyay. Xaaladda aaday u xun tahay.